Soomaalida hore ayay ugu maahmaahday, "Nabar aad filaysay xanuun ma leh." Wixii xalayta ka dhacay garoonka Emirates Stadium ma aysan ahayn wax la yaab ah oo Arsenal ayaa googoosatay Manchester United oo kasoo safartay magaalada Manchester, gaar ahaan garoonka Old Trafford. Kooxda lagu naanaysa The Gunners, barihii u dambeeyana la baxday kooxda koornada, waxay laba cad ka kala dhigeen Manchester United, ciyaar ay awoodeen inay laba gool shabaqa soo taabsiiyaan, saddexda dhibcna ay gacanta ku dhigaan, xilli ay fagta sare ee horyaalka u jirsadeen keliya tiro 7 dhibcood ah. Tababar Almiron wuxuu qaatay guuldaradii ugu horeysay ee kooxda Manchester United, horena ayuu usoo afeeftay, isagoo hore u sheegay kooxda ay u baxayaan inay tahay koox aan dabyeershideen. Si kastaba ahaatee, Manchester United guuldaro ayaa soo gaartay, iyadoo Arsenal ay guul gaartay ciyaartan, saddexda dhibic ay gacanta ku dhigtay, taasi oo ka dhigan haatan figta sare ee horyaalka inay keliya 7 dhibic soo jirsadeen, xilli kooxdii ay la tartamayeen ee Liverpool iyagoo ay kulankooda barbaro galeen. Waxay ahayd laba farxad oo isku xigsatay Arsenal ama taageerayaashooda. Mid waa inay guuleysteen, midna waa in kooxda Manchester aan iraahday kooxda Liverpool barbaro lagu celiyo oo 3-3 ay la dhaaf waayeen kooxda Newcastle. Arsenal ciyaartaani waxay guushooda ugu mahad celinayaan labada xidig ee daafaca ka ciyaaray, Jurrien Timber iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo William Saliba, kuwaasoo laba gool oo madaxa oo weliba geeska laad ah shabaqa soo taabsiiyeen. Ciyaar Declan Rice iyo sidoo kale Thomas Partey ee labada goolba caawiye ka ahaayeen. Kastaba ahaatee, Arsenal rajadooda horyaalka waa mid aad u sareysa. Geesta kale, ciyaarihii kale ee xalayta dhacay haddii aan fiirino, Arne Slot iyo sidoo kale Liverpool waxay dhumiyeen dhibco kadib markii xalayta ay booqdeen garoonka St James Park, kaasoo ku ciyaarto kooxda Newcastle. Newcastle United iyo Liverpool ayaa halkaa ku hardamay, iyadoo ciyaar aad u xiiso badan ay ka dhacday St James Park, markaasoo labada koox ay dhibco wadaageen. Redska laba jeer ayaa ciyaarta laga hogaamiyey, balse labadii jeerba ay soo laabteen, iyadoo Arne Slot wiilashiisu ay dhammaadkii ciyaarta la imaadeen goolka guursha. Balse Liverpool ciyaarta oo ku taagan daqiiqadihii u dambeeyey waxaa wadnaha jaray Fabian Schär, difaaca lagu magacaabo, kaasoo kooxda Newcastle u keenay goolka barbaraha, taasoo ka dhigta ciyaartiin min 3-3 ay ku dhammaato, dhibcahana ay wadaagaan. Reds haatan tiro 7 dhibco ayay leeyihiin, iyagoo Arsenal iyo Chelsea oo isku dhibco ah ka sarreeya 7 dhibcood, halka kooxda Manchester City ay ka sarreeyaan 9 dhibic. Haddii aan sii fiirino ciyaarihii kale ee dhacay, kooxda Chelsea iyaguna waxay ku jiraan bandhig aan caadi ahayn. Rajadooda horyaalka waa mid aad u sarreysa kadib markii ay guul ka gaareen Southampton oo ay gurigooda ku booqdeen. Chelsea xalayta waxay ahaayeen away, ciyaar ay shan gool ku badiyeen, markaasi ay shabaqa soo taabteen Christopher Nkunku oo bandhig fiican ku jira, Jadon Sancho oo isaguna goolkiisii ugu horreeyay ee Chelsea shabaqa soo taabsiiyey, ha ka reebin Cole Palmer, Noni Madueke iyo Axel Disasi difaaca lagu magacaabo. Si kastaba haatee, Chelsea guul ayay gaareen, iyagoo kaalinka labaad ee horyaalka ku jira, weliba farqi laba gool ah ay kooxda Arsenal ka sarreeyaan, waana xalay ku badiyeen shan gool, taasi oo ka dhigan in haatan ay leeyihiin tiro 28 dhibco ah. Kooxdaani mar gashay bandhigii ugu xumaa haatan waxay ku jirtaa form fiican. Imaanshiyaha tababare Enzo Maresca, isbeddelka ciyaartoyda iyo moraalkooda oo dhisan waxay ka dhigtay Chelsea inay haatan kaalinka labaad ee horyaalka ku jiraan, iyagoo hiigsanaya ku guuleysiga horyaalka. Geesta kale, Manchester City waxay ku soo laabatay saaxadda guulaha. Wiilasha Pep kadib toddoba kulan oo xiriir ah oo aysan wax guula gaarin, ugu dambeyntii guul ayay gaareen kadib markii ay soo dhoweeyeen Nottingham Forest, ciyaar saddex gool ay ku badiyeen Manchester City, markaasi uu Magic Kevin De Bruyne uu wacdaro dhigay, goolna dhaliyay, goolna uu caawiyey. City dib ayay isku heshay inteeda ugu badan, inkastoo Rodri uu ka maqan yahay, haddana saas ay tahay City soo laabashada Kevin iyo ciyaartoyda kale sida Ruben Dias iyo isku helidda dhammaan ciyaartoydooda ugu wanaagsan waxay ka dhigaysaa in rajadooda horyaalka ay sare u soo qaadeen. Pep wiilashiisu haatan 9 dhibic ayay u jiraan hogaamiyaasha horyaalka Liverpool, iyadoo haatan ay ku jiraan kaalinka afraad ee horyaalka. Sidoo kale waxay tiro 7 dhibic u soo jirsadeen kooxaha Arsenal iyo sidoo kale Chelsea. Haddaba horyaalka Ingiriiska aad ayuu u xiiso badan yahay seasonkan. Geesta kale, horyaalka La Liga kulan aad u xiiso badan ayaa dhacay isaguna xalayto, xilli taageerayaasha Barcelona uu farxad u ahayd natiijada kasoo baxday kulankan. Real Madrid ayaa booqatay kooxda Atletico Madrid, iyadoo wiilasha Carlo Ancelotti natiijo aysan ku qancin kaga soo laabteen guriga Atletico Bilbao. Habeen kale oo niyadjab ayay qaadatay Real iyo Kylian Mbappe oo isagu naftarkiisaba rigoore ka khasaariyey kooxdan markii gool lagu lahaa, balse Jude Bellingham ayaa goolka barbaraha u keenay.
Inkastoo dhammaadkii ciyaarta ee Athletic Bilbao la yimaadeen goolka guusha, taasi ayaa ka dhigtay Madrid in haatan hogaamiyaasha horyaalka ay u jirsadaan tiro 4 dhibcood ah, iyadoo kulan baaqi uu yahay kooxdan Madrid. Haddii ay kulankaani badin lahayd, rajadooda horyaalka mid aad u sarreysa ayuu noqon lahaa, balse guuldaradaani waxay ka dhigtay in haatan Barcelona ay ka dambeeyaan 4 dhibic, inkastoo uu kulan u baaqi yahay. La Liga sanadkaani aad ayuu u xiiso badan yahay, balse Madrid waxay ku jirtaa qaab ciyaareed aad u xun, iyadoo guuldarro kale soo gaarayso. Weliba kooxdan waxaa lagu leeyahay toddobadii kulan ee u dambeysay waxaa la garaacay tiro 4 jeer ah, iyagoo sidoo kale guuleystay toddobadaasi kulan 3 jeer. Si kastaba ahaatee, Madrid bandhigooda seasonkan waa 50-50. Kylian Mbappe oo kooxdani ku cusub, isaguna xaalado xun ayuu dhex muquuranaya ninkan, oo baryihii u dambeeyay rigoorooyinka ayaa laga badbaadinayay. Haddaba waan arki doonaa xaalka Madrid halka uu gaaro. Haddaba daawadee, ciyaarihii xalayta la ciyaaray kuwa ayaa ugu muhiimsanaa. Haddii halka ay nala soo gaartay, waxaan ka codsanaynaa inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kalena muuqaalka like garayso. Haddii hore noola joogtane, comment, like, share xaggaaga. Intaa muuqaalka muuqaal lacana kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa saas iyo nabaadiino.